الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala mar hore iyo mar dambaba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa acmaasha iyo cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, waxaan kusoo jirnay dacfu liimaan, waxyaalaha iimaanka dacfiga u keeno, waxyaalaha iimaanka kor u qaado baan kasoo hadlay laba jalsoo hore. Maantana insha Allahu kelimadeenna waxay ku saabsan tahay cilaaj dacfu liimaan. Xadaradeenni iyo jalsadeenni saddexaad wey. Maxaa daawo u ah? Waxaan ka soo hadalnay jalsadii koowaad waxyaalaha iimaanka kor u qaado. Laba, waxaan ka soo hadalnay waxyaalaha hoos u dhigo. Hadduu hoos u dhacay oo daciif ku imaaday, maxaa lagu daaweyn karaa? 17 qodob waan soo kokoobaynaa, ka badan baa lagu daaweeyaa, laakiin 17 qodob baan dooranay oo keenaya cilaaj dacfu liimaan, iimaankii daciifay yuu daawo u yahay. Qodobka koowaad waan iska soo kokoobaynaa waa tadabur alqur'aan alkariim. Qur'aanka Ilaahay inaad tadaburto macaanidiisa, ood dhuuxdo, ood macaanihiisa fahanto, waa waxyaalaha keenaan iimaanka dacfiga in maartay lagu hoosey. Ila Ilahi wuxuu nuzila min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxmatun lilmu'miniin. Qodobka labaad oo lagu daaweeyo iimaanka waxaa weeye alistishcaaru bicadamati illaahi caza wajal. Qofka inuu isdareensiiyo mar walbaba cadamadii Ilaahay weynankeeda, Ilaahay inuu weyn yahay, Ilahay inuu kaa sarreeyo, koomkan inuu Ilaahay maamulo, mar walbaba dareen inuu kugu taagnaado, maamul Ilaahay inaad ku hoos jirto oo markii la rabana lagu qaban karo, markii kale lagu sii dayn inaad ogaato. Waa qodobka labaad oo lagu daaweeyo dacfu liimaan. Qodobka saddexaad oo lagu daaweyo waxaa dalab alcilmi sharci, inaad raadiso cilmi barasho, cilmi sharci inaad barato waa waxyaalaha macaasida iyo waxyaalihii keenay dacfu liimaan looga baxo. Ilahina wuxuu yiri: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qodobka afaraad oo lagu daaweeyo dacfu liimaan waxaa weeye lusuuma xalaqa dikri, inuu qofka laasibo meelaha xilqooyinka diinta lagu bartee kitaabaha lagu akhriyo, xilqo dikri iyo meelaha dikriga Ilahay lagu hayo inuu tago. Ilan qofku waxay gaarsiini siyaadat liimaan. Nabigana waa kuu lahaa: qoom ma fadhiistaan ayagoo Ilaahay xusayaan ilaa malaa'ig baa maarta dabooli oo maarta xifdini. Waa kuu lahaa nabigeena: wanazala calayhim asakiina wadakarahum Allahu fi man cindahu, xadiidka fi Saxiix Muslim. Marka meelaha inaad tagto si qalbigaada u daawoobo, macaasidii iyo wixii hoos u dhigay uu kaaga, inaad tagto meelaha. Qodobka shanaad oo lagu daaweyo waxaa weeye alistikhaaru min alacmaali saalixa, qofka inuu badsado acmaasha wan wanaagsan. Qalbigaadii dhintay ee hoos u dhacay ee macaasida ay la degtay waxaad ku soo noolayn kartaa ood kor ugu soo qaadi kartaa inaad acmaasha wan wanaagsan aad badiso, sadaqada badisood, Qur-aan akhriska badisood, salaadaha sunnooyinka badisood, salaadaha waajibaadka ku dadaashood, wahaakada, runta ku dadaashood, ummadda wanaag u samayso, ixsaan, wahaakada. Inaad mar walbaba aad ku dadaasho ee acmaasha wanaagsan inaad badiso. Qodobka maaragtay lixaad oo keeno cilaaj dacfu liimaan waxaa weeyo tanwiicu lcibaadaat, inaad cibaadooyinka aad ku dadaasho, cibaadooyinka say u kala fiican yihiinna inaad ku dadaasho. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa nin wuxuu uga soo sheegtay qalbigaa i engegay buuri. Nabi Allow, nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: ma jeceshahay qalbigaada inuu kuu nuglaado, aad xaajadaada iyo dantaadana aad gaarto? Irxamil yatiima, agoonka u naxariiso. Wamsax ra'sa, madaxiisana masaxoo gacanta saa u mari buuri. Wadcimhu, quudi, min dacaamika, cuntadaadana wax ka sii agoonka. Yaliinu qalbaka, qalbigaadaa nuglaani. Wa tudrik xaajataka, dantaada iyo xaajadaadana waad gaari buuri. Alimaam Tabarani baa xadiidka soo saaray, walahu shawaahid, shawaahidda welay. Qodobka toddobaad oo dacfu liimaan lagu daaweeye waxaa weeye alikhaaru min dikri lmowt, qofka sheegsheegitaanka mowtka inuu badiyo, mowtka sheegsheegitaankiisa inuu badiyo. Waxyaalaha keena way qalbiga inuu kuu nuglaado, iimaankaadina uu kuu siyaado oo kuu daawoobo. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yiri: akthiruu, badiya, dikri haadimi ladaat, midka macaanyaalaha gooy, yacni almowt, macaanyaalka midka gooy sheegsheegitaankiisa badiya, waa mowdkii. Maxaad noqon qof aakhira ku xiran, adduunyana soo gaabiye, qalbigaadaa marka yaa nuglaani. Waxaa ka mida waxyaalaha lagu daaweeyo quluubta lagu daaweeyo dhimatay, waxaa ka mid a, waxaan u malay waa qodobkii sideedaad weeyo. Waxyaalaha qalbiga lagu daawe waxaa ka mid a oo iimaankaadana kuu nugleeyo, maxaa ka mid a tadakur manaazil alaakhira, xasuuso boosaska aakhira la dego. Boosaska aakhira, mowd baa kugu soo degi, qabri baa lagu geyni, laba malag baa kugu imaano, su-aalo ku weydiini. Su-aalaha haddaad ka jawaabtaan fa biha nicma, haddaad ku dhacdan way kuu dhammaatay. Kabacdi waa laisa soo bixini.
Ilaahay baa lagu horgeena, kula xisaabtami, miisaan baa lagu saari, kitaab baa lagu siini, ama midigta ama bidixda, siraad baa lagu marini, manaasil alaakhira la yidhahdaa. Marka inaad manaasishaana aad ku fikirtoo tidhaahdo maxaad kaga fakan doontaa, tibata kale ka daran tahay, waa waxyaalaha qalbiga nuglayaan bay ka mid tahay. Qodobka sagaalaad oo waxyaalaha lagu daaweeya dacfu liimaan ah waxaa weeye atafaacul maca aayaati alkowniya, qofka inuu la tafaaculo aayaadka kowniga. Aayaadka kowniga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu arkaa la yidhi daruur ama dabayl, waxaa laga garan jiray wejigiisa inay cadaab noqoto, ka cabsan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha annaga hadda roobabka iyo markay aan aragno aan ku farxayno, nabigeenna ilaa daruurta ay ka biyo dhibto, ay ka roobayso, wuxuu ka yaabay inay cadaab noqoto. Nabigu wuxuu uri: "Maxaa iga aamin dhigi? Qoom baa intay dheheen waadigeeni roob baa isa soo qabtay, cadaab Ilaahay ugu bedelay." Ree Axqaaf waad garanaysaan, waadi Axqaaf waad garanaysaan iyo wixii ku dhacay. Qodobka 10aad oo min cilaaji dacfu liimaan ah waxaa weeye, waxyaalaha lagu daaweeye waxaa ka mid ah qofka inuu mar walba, waa min umuur baaliqati alahmiyati fi cilaaji dacfi aliimaan dikru llahi tacaala, mar walbaba qofka inuu badiyo dikriga Ilaahay, dikriga Ilaahay inaad badiso, ducooyinka iyo adkaarta iyo wixii soo arooray, Qur'aan akhriska inaad mar walbaba inaad badiso, dikriga Ilaahay carabkaada inuu ka qoyin. Ila Ilahay baa wuxuu yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira." Ilaahay in badan xusa ayuu Ilahay Rabbi subxana wa tacaala. Qodobka 11aad oo lagu daaweeyo dacfu liimaan waxaa weeye, waxyaalaha looga badbaadanay ka mid tahay qofka muslimka, waa min alumuur allatii tujadidu aliimaan munaajaat illaahi, mar walbaba Ilaahay inaad la munaajooto ood Ilaahay isku tadaruciso, Ilaahay barido, ood noqoto addoon Ilaahay la kooday, addoon Ilaahay la kooday aad noqoto. Iyo walinkisaaru bayna yadayhi casa wajal, Ilaahay markaad hor taagan tahay inaad isjebiso oo khushuucdo oo tawaaducdo oodan iskibrinin. Inkisaar baa la dhahaa, inaad kibir iyo santaag inaad ku cibaadaysanin ayaa loo baahan yahay. Qodobka 12aad waxaa weye qasrul amal, geerida inaad soo gaabiso. Waxyaalihii keenaya qalbiga inuu ku dhintay waxaa ka mid ahaa duulul amal, ina waa sii noolan aad tirahdo. Tanna waxaa weye qasrul amal, inaad tirahdo geeridu way gaaban tahay, caawaad dhiman ama berri baad dhiman, maxaad Ilaahay la hortegi? Mar walbaba inaad sidaa ku noolaato. Ilahay wuxuu yiri: "Kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min annahaar", waaba ayagoo noolaanin ilaa saacad maalinta ka mid ah. Qodobka 13aad oo lagu cilaajiyo, lagu daaweeyo dacfu liimaan waxaa weeye atafkiiru fi xaqaarati dunya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: "Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur." Inaad mar walbaba ku fikirto adduunyo inay tahay wax xaqiran oo macno lahayn, waxaan macnoba lahayn adduunyo inay tahay inaad ogaato. Ilahay baa wuxuu yidhi: "Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur." Adduunyana mayn ahaanin nolosheeda ilaa waa kada, wax yaroo kada ah, mataacu lquruur. Culamada wax yaroo macno lahayn bay cawsgeeriyood iyo waxaan macno lahayn baa lagu fasira. Qodobka 13aad waxaa weeye waa tacdiimi xurumaat illah, xurmooyinka Ilahay inaad weynayso, xurmooyinka Ilaahay iyo meelaha Ilaahay u xurmeeyey. Waman yucadim xurumaat illahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. Xurmooyinka Ilaahay iyo meelaha Ilaahay u weynay inaad weynayso waa waxyaalaha lagu daaweeyo qalbigii dhintay lagu daaweeyo wey. Qodobka 15aad waxaa weeye oo lagu daaweeyo qalbigii dhintay oo cilaaj dacfu liimaan ah alwalaa walbaraa. Waa qodob muhim ah. Qodobka maanta waa loo yiri alwalaa walbaraa, maanta lagama hadli karo. Alwalaa, muminiinta inaad weli ka dhigato, gaalada inaad beri ka dhigato. Muminiinta inaad weli ka dhigato, gaaladana aad beri ka noqoto, ka beri noqoto. Maxaa yeelay waa muwaalaatu lmu'miniin, mu'miniinta oo weli laga dhigto, wa mucaadaatu lkaafiriin, gaaladoo cadow laga dhigto. Hadda maanta haddaa tira waaba lagula yaabiba, waaba lagula yaabiba. Marka khatarteeda aayado badan baa kusoo aroran, Suurat Lmaa'ida akhriya. Qodobka 16aad waxaa weeye muxaasabatu nafsi, nafta oo lala xisaabtamo, naftaadaba la xisaabtan. Ha naftaada. Cumar baa maalin waxaa la soo khudbaynayo oo muslimiinta amiir u ah oo mambarkii muslimiinta saaran. Yaa wuxuu iri Cumar wuxuu ahaan jiray Cuwaymir, haa, Cumaymir baa la dhihi jiray, ari raac buu ahaa, raaci buu ahaa, qawsaar buu ahaa. Ogaada, markuu khudbada intuu dhameeyey salaadii tukaday, yaa waxaa la war Cumar maanta niyahu maxaa waxaa samaysay? Amiir almu'miniin baa tahay. Wuxuu yiri naftaydaa meel cidla intay ila tagtay waxay tidhi maanta adiyaa kaa sarreey, madaxweynihii dhannaa oo muslimiintaa tahay, amiir almu'miniin baa tahay. Kor bay iskula kacday buur, waxay soo martaan xasuusinaya, dhulkaan dhigay buur. Naftaada la xisaabtan, dhulka dhig, waxba ma tihidhe, waa lagu dhaafay dhe, waa lagaa cibaado badan yahay, waa lagaa diin badan yahay, waa lagaa alla cabsi badan yahay. Marba laftaada la xisaabtan, caawa haddaad dhimata berri maxaad la kulmi? Wahaakada muxaasabatu nafsi, inaad naftaada la xisaabtanto. La Ilahay baa wuxuu yuri: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat liqad. War nafna ha fiiriso berri waxay u hormarsatay. Qodobka 17aad ugu dambeeya wa khitaaman, faina ducaa llahi caza wajal min aqwa asbaab Allatii yanbaqii cala alcabdi an yabdalaha waa inuu ducooyinka badiyo. Ilaahow isug, Ilaahu iimaankayga ii ilaali, Ilaahu diintayda igu sug. Mar walbaba addoonka waa inuu ducada badiyo. Mar walbaba waa inuu addoonka uu ducada uu badiyo oo u yidhaa: "Ilaahayow, qalbigayga ii cusboonaysi, Ilaahayow, qalbigayga ii ilaali," inuu dhaho. 17-ka qodob baan ugu talagalnay, walaalayaal, inaan mayno oga dhigno cilaaj dacfu liimaan. Ilahayna maaragtay qalbiyadeena ha inoo ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin